Ciidamada booliska gobolka Daadmadheedh oo muddooyinkii u dambeeyey howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha khamriga ka waday deegaanada gobolka ayaa maanta dab qabadsiiyey ilaa 700 oo litir oo khamri ah, kaasi oo ay ciidamadu ka soo qabteen deegaanada xuduudda uu gobolku la leeyahay Itoobiya. Waxaana goob fagaaraha oo lagu gubayay maandooriyahaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Daadmadheedh Cali Ismaaciil, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska Cabdulaahi Diriye Maanyare iyo weliba qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka.
Waxaa arkaysaan khamrigii ciidanka booliisku isagoo uu hogaaminayo taliyaha qaybtu dhammaantayo uuna hogaaminayo aanu ku soo qabannay jiidda Xaaji Saalax berigeeda, oo halkaasoo xaruntiisuna ay tahay Xaaji Saalax. Haddaba waxaa si wacan noola shaqeeya culimaaudiinta, dadweynaha iyo dhammaan waxaa gacan la siiyaa dadka deggan deegaanka.
Maxkamad ahaanna waxaanu ballan qaadaynaa wax kastoo ay ciidanku soo qabtaan oo howlgalka ah inaannu annagu waajibaadkeega ka qaadanayno, isla markay keenaan aanu xukumi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana loo baahan yahay in shacab iyo maamulba lala shaqeeyo ciidanka booliiska oo aad iyo aad runtii isaga iyo taliyayaashooduba ay shaqadaa ay u wadaan.
Runtii waxa halkan maanta loo joogaa waxay tahay gubitaanka dee foostooyin khamri ah, foostooyin shidaala iyo biyaynu arki jirnay, laakiin waa foostooyin khamriya wey. Runtii waa dagaal ummadda lagula jiro oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo daayartooda iyo waxa weeyaan caqligoodii iyo diintoodiiba dagaal lagu hayo weeye. Waajib baa inaga saaran inaynu iska qabanno.
Maanta oo laga fulinaya arrintaa khayriga ah degmada Oodweyne, waxa aan marka hore Ilaahay baan ku mahadinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macaasida iyo munkarka la suulinayo waa khamradii, waa umul khabaa'ith, waa tii xumaan oo dhan aabbaha u ahayd u sababaysay oo lagu guulaystay in howlgalka taliyaha qaybta iyo booliiskiisa iyo ciidankiisu aad baan ugu mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayr wa axsan ilaykum baan leeyahay.
Kan dee sida ay ragga hore sheegeen, waxaa lagu gubayaa khamrigaa tirada badan ee dee balligaa biyaha rogmaday ah. Marka waxaa dee Ilaahay mahad kadib ciidanka booliska ee arrintan soo qabtay ee ka howlgalay aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Dee kolley dadkuna waxaa fiican inay indhahooda u soo jeedaan dhibta intaa leeg iyo hawsha intaa leeg. Marka haddaan dagaal adag lala gelin, iyada laftigeedu waxay keenaysaa dee inay dhibteedu innaga inagu soo noqoto.
Ugu dambayntiina taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkan ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga, isagoo bulshadana ku ammaanay sida ay booliiska uga gacan siiyaan soo qabashada mukhaadaraadkaasi.
Waxa halkan ka muuqanaya khamrigii ciidanku soo qabtay oo tiradiisu dhan tahay 722 litir, 3 foosta iyo badh iyo 22 litir weeye. Khamriga cadadkaale wuu soconayaa Hargeysa iyo wuxuu ku socday iyo Burco oo loo qaybiyey. Labada gaadhi ku soo qonay ay ku kala socdeen. Labadaa gaadhi kii hore way naga baxseen xabiistii, ka dambana saddex baa watay nin baana, labadii kalena waa la soo qabtay. Maxkamadduna 3 sannadood iyo 4 milyan bay ku xukuntay. Kolley hawl aad u ballaaro dhib badan baa meesha ka soconaysa. Ood weynena dadki odayaashiisa iyo culimmadiisu way ka howlgaleen, gacan weyn bay ka geysteen, iyagaana nala wada hawsha. Annaguna kelidii waxumanaan qabaneen, qof noo soo sheega, mid shidaal bixiya, qof waliba wuxuu qaban karayey buu qabtay oo hawl la isugu tegay wey, cid kale qaban kari mayso. Annaguna habeen iyo maalintoona kama seexanno.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.